Bal dadkayna jebiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee cadowga hubkiisii sita, ee calanka kale sita, Laascaanood ku soo daayey, ee haddana ciidamadeennii jebiyey, ee Oog ina keenay maanta 200 iyo dheeraad ah haystaan, qabaa'il haystaan dadkeeniya ayaa weli ina hor taagan oo haddana waxaan doonaya inay doorataan. Maxaynu ku dooranaa? Ilahay baan idinku dhaariyey. Waxaanu ka laanahay waar 2 sanoo sharci darraad ku darsateen. Waar 2 sano maantana waxa weeye, waar aynu isku nimaadno, Muuse oo inta isku kaa yeedhin aynu cadowgaas sidaynu dalka u daafici lahayn iyo sidii aynu doorasho u qabsan lahayn aan ka wada tashanna, isku keenkeen baan ka lahay maanta, Ilaahay ku dhaariye. Marka mayna qabataa? Mayna qabataa inuu iska fadhiisto kursi gurigiisa ku jiro, oonu cadow la hadal, oonu dadka midaynin, oonu doorasho ka hadal, oo inu iska fadhino, inagu soo duulo, isna inoo fadhiya? Mayna qabata? Ilaah baan ku dhaariyey. Haddaanu sheegay ama niyo dalkani 3 bilooda ku hadhay aan ka tashanno, aan cadowga ka tashanno, aan ummadda midayno, aan gacmaha isqabsanno. Haddii kale kursiga banee baan leena walaa ma wadi kartid dalkeen, ma wadi karo dalka. Hadduu sidaan arrintu tahay, ma wadi karo dalka. Ma waxaynu sugnaa inta layna qabsanayo, laynagu soo layna qabsanayo? Ma shaqo may qabtaan? Cadowga may la hadlaan? May maxaabiista ka hadlaan? Carruurta lagu diliyo Xamar may ka hadlaan? Maxay naga dul fadhiyaan marka? Ilahay baan ku dhaariyey. Haddana waxa weeye xaggii kale waa kii kale, waa isku dhako. Kii Waddani, kuwii Waddani samaystana wax kursigay doonayaan ma ahane dan qaranka kama dan kama laha. Kursigana way hayeene, ma waxbay ku daran? 7 sano ayaa wasiir ahaayeen, ma waxbay noo qabteen? Haddaba Kulmiya waa isku dhako labaduba, waynu labada waan ka takhallusnaa insha Allahu tacaala. Dalkeena waa hagaajinaa insha Allahu tacaala. Wakaasoo maanta wax alla tacliinta idinkaa iska bixiya. Islaanta caag caanaha caagaa ku sidata ee nolosha ka soo saaraysa ayaa la cashuuraa. Wax loo qabtaana ma jirto. Dib laydin cashuuri maayo, dib haddaa la yidhaha laydin cashuuri maayo, dhulna dhulkaa la insiinaya. Marka walaal, tacliinta bilaash baanu ka dhigina, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxay yeelaysaan labada Kulmiye waa laba Kulmiye, waa laba Kulmiyaha kala jeclaysanina. Labada waa wada aasina insha Allahu tacaala.